Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025, maalin Sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciga ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabto waxay mudan doonaan ciqaab. Somalilandna waxa ay u ballan qaaday qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo ajaaniba oo waddanka ku nool damaanad ayay ka qaaday nabadgelyadiisa.
Wasiir, waa kugu soo dhaweynaya Voice TV. Ka waran, sidee bal maanta u sugteen amniga doorashada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, amniga doorashada dee waxaan u malaynayaa markhaataa laga wada yahay. Wiigba waxaanu ku jirnay diyaargarow, laakiin 24-kii saaca ee u dambeeyey awaamir baanu soo saarnay. Annaguna xagga yaga wixii ciidan ahaa iyo wixii agab amni ahaa ee doorashada muhiim u ahaaba waanu dhammaystirnay. Sidii loogu talagalay bayna u socotaa, alxamdulilah. Haddana waaba gabagaba doorashadii. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guud ahaan dadweynaha reer Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda, oo qayb libaax ka qaatay fulinta go'aamadii ka soo baxay wasaaradda amniga ee la xidhiidhay doorashada, sidoodii u qaatay, hirgeliyey. Aad iyo aad bayna xaaladdu u wanaagsantahay.
Amaawiirtii aad soo saarteen ka wasaaradda amni ahaan maxaa ka hirgalay? Waad ku taaban.
Waxaa ka hirgalay oo ugu horeeya, marka hore dhammaan isu socodkii gaadiidka ee gobollada kala duwan ee Waqooyi Bari, siiba ka baxa caasimadda ama ka soo gala, wuu hirgalay, sidiisiibuu u fulay. Xalay labadii habeennimo wixii ka dambeeyey ma jirin dhaqdhaqaaq gaadiid iyo isu socod gaadiid oo caasimadda ama gelayey ama soo gelayey ama ka baxayey. Sidoo kale waxaa isaguna yaraaday gudaha magaalada wixii aan daruuri ahayn oo dadka berimageydada ah baahiyaha ay qabaan, sida kuwa caafimaadka iyo wixii la mida marka laga reebo, iyana waxaa joogsaday dhammaan dhaqdhaqaaqii gudaha ee gaadiidka ee caasimadda marka laga reebo kuwa amniga sugaya. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin ciidamada wakhtiga dheer u taagnaa sidii doorashadani ay ugu dhici lahayd si nabadgelyo iyo hufnaana, oo runtii u dulqaatay duruufaha adadag ee ku gadaanaa, ilaa iyo haddana u taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Amarka kadib wax shaqaaqa Laascaanood ka dhacda?
Wallaahi dee horta waxa le kunma barido oo meel hawsh intaa leeg lagu hayo ama ummadda intaa leeg isugu timi, mararka qaar way iska dhici karaan. Waxa weeye in cidi si qaldanto, maxay ahayd, si qaldan kantaroolada iyo marinada amniga, waxa weeye ay maaragtay waa iska dhici karaan, laakiin hadda wax kasta waa la xakameeyey. Amnigu wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada ammaanka ee kala duwan oo si caama uga howlgalay, hadday noqoto ciidamada daraawiishta, kuwa booliska, kuwa sirdoonka, Laamaha baadhista dembiyada ee kala duwan dhammaantood si wada jira ayay hawsha uga qayb galeen. Wax walibana sidii aanu ugu talagalnay baa Ilaahay inoogu hirgeliyo ay noogu socdaan. Waxaan filayaa kor waayeel waa wada indho. Waxaa jiray bara kooban oo gaadiid malaadee si ogeysiisku u hoos maray, waxa weeye ay isugu dayeen inay isaga gudbaan. Mararka qaar ciidamadu waxay siinayeen jawaab, laakiin ma ahayn wax haatan saamayn weyn ku yeeshay amniga doorashada oo doorashadii wataa socota.
Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025, maalin Sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciga ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabto waxay mudan doonaan ciqaab. Somalilandna waxa ay u ballan qaaday qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo ajaaniba oo waddanka ku nool damaanad ayay ka qaaday nabadgelyadiisa. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii sideedaad 2025, maalin Sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadina aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciga ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay-adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabto waxay mudan doonaan ciqaab. Somalilandna waxa ay u ballan qaaday qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo ajaaniba oo waddanka ku nool damaanad ayay ka qaaday nabadgelyadiisa.